Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda Jimcaha oo galabta oo kale aad BBC da kala socon jirteen. Galabtan waxaynu eegaynaa doorashada guud ee dhowaantan ka dhici doonta waddanka Etoobiya, halkaas oo xisbiyada talada haya, waa dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradkaba, ay kooxba kooxda kale hawada u marinayso eedo kulkulul. Dhowr xisbi oo waaweyn oo mucaarad ayaa isaga baxay ka qayb qaadashada doorashada, iyagoo sheegay in la handaday hogaamiyayaashooda. Gobolka Soomaalida Itoobiyana, xisbiga Barwaaqo ee haya talada gobolkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu dhinaca gelinayo mucaaradka, dhanka kalena uu shaqaalaha rayidka ku darayo saraakiisha doorashooyinka gobolkaas maamuli doona, arrintaas oo uu gaashaanka u daruuray maamulka Jijiga ka arrimiya. Haddaba siduu ku socdaa diyaargarowga doorashadaas soo aadan? Muxuu yahay walaaca ay qabaan xisbiyada mucaaradka? Muxuuse xisbiga haya talada uga jawaabaya eedaha loo soo jeediyey waa dowlad deegaanka Etoobiya? Doorashooyinka soo aadanse maxay uga duwanaan doonaan kuwii hore loo qaban jiray? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan kaga jawaabi doonaa, ay nagala qaybgalayaan Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waana xubin ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga haya talada gobolkaasi ee Barwaaqo. Khadka taleefonka ayuu ku jira. Waxaa kaloo khadka taleefonka ku jira Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee ONLF. Dhanka Maraykankana waxaa khadka kaga jira Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, si gaarana ugu dhundulla arrimaha Etoobiya. Dhammaantiin akhyaarta sharafta leh, waan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga haya talada gobolkaas ee Barwaaqo. Wasiir, siduu bal ku socdaa diyaargarowga doorashadaas labada iyo bir iyo barka ay ka harsan tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doorashadii lixaad ee waddanka oo siday la soconay dib ugu dhacday xaalado la xidhiidha xanuunkan adduunka saameeyey awgeed, oo ay ahayd inay dhacdo bishii sagaalaad ee tirsiga Etoobiya taariikhda sanadkii hore, ayaa imika waxay qorshaysan tahay inay dhacdo bishii sagaalaad ee sanadkan. Marka doorashadu muddo xanuunkaa jira awgeed muddo sanada ayay dib usoo dhacday. Wejigii koowaad ee diyaargarowga doorashooyinku waxay soo gabagaboobeen toddobaad ka hor, iyadoo wejigaasi uu kusoo gabagaboobay in xisbiyada kala duwan ee raba inay ka qayb qaataan doorashada, ilaa 47 xisbi oo waddanka guud ahaan diiwaan gashaday musharaxiin kala duwan, iyadoo dad kaloo badan, tiro badan, iyaguna ay isku diiwaangeliyeen inay u tartamaan si madax bannaan. Waxaa imika soo socda wejigii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo isaguna dhowaan bilaabmi doona. Waxaa kaa ku xigi doona in waktigii ololaha loo askeeyey inay xisbiyadu ay bulshada dhexdeeda ka ololeysaan inay iyaduna ay kusii xigi doonto. Marka guud ahaan diyaargarowgu oo guddiga madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka ee heer qaran ay waddanka ka wadaan si wanaagsan bay ilaa hadda u socota.
Marka ma ognahay tirada axsaabta isu diiwaan geliyay doorashooyinka ee deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida marka laga tago xisbiga Barwaaqo ee talada haya, xisbiga ONLF iyo xisbiga WHP ayaa wax Soomaali, xisbiya Soomaaliyeeda iska diiwaangeliyey doorashada. Waxaa jiray asxaab kale oo qaran oo aan dad Soomaali ayna aasaasin oo inta badan Addis Ababa ka aasaasan, oo ilaa laba xisbi oo kalaa oo iyaguna musharaxiin soo dhigay doorashada oo iska diiwaangeliyey deegaanka qaybihiisa kala duwan. Laakiin xisbiyada magaca Soomaalida ku tartamaya saddexdaa xisbi weya.
Waa tahay. Aan siya markan Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee ONLF. Cabdulqaadir, waa maqlaysay wasiir Cabdiraxmaan doodiisa in diyaargarowga wanaagsan uu soconaya. Taa ma la qabtaan idinka, ilan gudihii baad joogtaane?
Raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta dhegeystayaasha iyo howlwadeenka BBC da iyo martida ku jirta, inkastoona magacyada hadda wada xusanin, wasiir Cabdiraxmaan kamid yahay. Horta dhanka guddiga doorashada waxaad moodaa inuu luudayo oo ay dadaalayaan.
Guddiga doorashada dhanka waxaan sheegayaa diyaargarowga guud, guddiga doorashada usoo socdaa.
Laakiin dhanka dowladda Diyaargarowga guud, doorashadan duruuf adag bay kusoo hagaagtay. Marka anu waxaan isleeyahay sidii loo baahnaa ma aha dadka sida loo wargelinayo ee saxaafadda uga hadlayso ee dadka garaadkooda iyo wacyigooda loogu xidhayo doorashada soo socota iyo dhacdooyinka doorashada aada uma furfura. Laakiin waxaan isleenahay guddiga Doorashadu madaxa banaan hawlihiisu waxoogaa way dadaalayaan, guddi cusubna way yihiin, laakiin lama empower garaynayo oo xagga dawladda maaragtay lagama siinhayo. Hadda dib bay u dhacday, muxuu ahaa, gobolka Soomaalida maxay u dhacday? Xafiisya iyo bakhaare ay wax ku keydsadaan bay degmooyinka muddo badan ka sugayeen. Markaasay dib u dhacday oo meel ay qalabkii dhigaan oo kombyuuteradii la dhigo iyo sanaadiiqdii iyo dokumentiyadii, degmo walba inay xafiisya u diyaarisay ahayd, dib bay u dhacday. Marka meelihii jiitamaya kamid ahayd. Si guud ee dawladda iyo si gaaraba deegaanka Soomaalida lama empower garaynayo.
Marka
Ma yani taageerada loo baahnaa ma bixinayaan.
Cadaani, marka idinka walaaca aad qabtaan muxuu yahay?
Walaaca qabna waxaa weeyaan, waxaa dib u dhacayba in guryo la siiyo, degmo walba inay xafiis siiso, gobol walba inuu xafiis siisiyo, xafiiska Jigjiga in xafiis laga siiyo, in hawadin loo sameeya iyo xeerka doorashada iyo muxuu ahay anshaxa doorashooyinka loo dejiyey ay guddiga doorashada ka sugayeen. Xagga Soomaalida ugu daahay waa mid. Midda labaad, wacyiga doorashada loogu diyaar garoobaya ee booliska iyo hay-adaha muxuu ahaye sharciga iyo shaqaalaha dawladda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka lamaba haystaanba. Budhadh waardiyay meel la fadhi, budhadh bay meel la fadhiyaan oo iisoo mara malagii galaadii TPLF iyo EPRDF lagu yaqiinay culturekiibaaban in doorasho iyo tartan iyo xisbiya imanayaan yaan dadkiiba maaragtay dadka maamulka ah yaana ka dhadhacsanayn.
Yaa maamulka marka waad Yaa maamulka
Dhib bay kala kulma. Xisbiyada iyo qolada doorashaduba dhib bay kala kulmayaan xagga dawladda.
Yaa waa dowladda eedeynaysa. Dabcan Cabdiraxmaan baa ku jira ku arrintaa ka jawaabi doona, balse markaan aan siiyo Faysal Roble oo arrimahan Etoobiya aada ugu dhuundala. Faysalow, waad maqashaa dooda labada dhinac, maxaa kaaga baxay?
Runtii dooduhu general, I mean, eedaha uu Cadaani sheegayo si guud way ka jiraan. Tifatirkeeda iyo xaqiijinta dhacdo kastana waxaa looga fadhiyaa dee ciddii markaa eedda sheeganaysa, laakiin guud ahaan in gacan rimis iyo cagajiid iyo handadaad ay dalkao dhan ka socoto, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka Oromoodu ay ugu badan yihiin, handadaadaas iyo faquuqaas waa jirtaa. Keliya waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu kaga dhawaajiyey in doorashada sanadkii hore dib loo dhigay arrinta Covidka darteed. Anigu waxaan isleeyahay arrintaa qudheedin waa afgobaadsi, because Covidku Ethiopia maantuu kaga xun yahay maalintii lalahaa doorashadaa loo dhigay. Marka ma ahayn COVID dartii waxa loo dhigay, laakiin xeelad ay ahayd in Abiy uu hubsado inuu dalka gacanta ku qabto kuna soo noqdo. Haddana uu kusoo noqonayo dagaalka uu u galay iyo ceebta uu u galay iyo fadeexadda uu u galay waxaad ka qaadan kartaa kana qiyaasan kartaa.
Laakiin Faysal, laakiin Faysalow, way
Ciddii rabtaa ha qaylide ya.
Haye.
Go ahead.
Laakiin Faysal, way caddayd soo maahan cudurkan COVID-19 inuu soo baxay, dad badan uu laayay oo malaayiin qof uu gaarayo? Marka Etoobiya keliya laguma soo rogay xayiraadaha, dal walbaa laga soo rogay, lagu soo rogay.
Statisticada Ethiopia markaad eegto, malaayiin ma uu gaadhin, wax badanna kamuu dilin dalka. Hadda ayuu karaar kusoo karaar qaaday Geeska Afrika iyo gaar ahaan aaga Ethiopia iyo Soomaaliya. Xilligaas bahalkani waa sida hirkoo kale, hirkaas kolba meel buu dhirbaaxaa. Hadda hirkaas wuxuu dhirbaaxayaa Geeska Afrika. Marka ay May iyo June doorashadu xeerka ugu badan marayso ayuu, haddii aanay dee faafin, tallaalku aanu faafin, mana faafayaan u malaynaya waktigaas, waayo uu jiitamayaa. Marka ay doorashadu dhacayso ayuu virusku aada iyo aad deegaanka u gelaya.
Dabcan arrintaasna waan ka
doorashada waa la qaban kari lahaa.
Arrintaasna u iman doonaa iyo viruska, laakiin dadka qaar waxay ku doodayaan in dadaalka la sameeyey, xayiraadaha lasoo rogay ay wax badan ka tareen. Waa kugu soo laaban doonaa Faysal Roble. Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiir, waad maqashaa, dadkii baad dhinaca gelinaysaan, cadaadis baad ku haysaan, doorasho in la galana waad rabtaan. Marka waa tartan dhinaciina u badan un soo maaha? Maxaa kaga jawaabaysaa eedahaas?
Horta ugu horreyn waxaan rabaa, dowlad ahaan cidda doorashadan gacanta ku haysa diyaarinteeda waa guddiga madaxa banaan ee qaran. Wixii dowlad ahaana looga baahnaa haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ahaa deegaankii u horreeyey ee xafiisya hadday tahay iyo baabuur hadday tahay kii dowladda lagu baahnaa loo baahnaa. Meelaha ay caqabaduhu ka soo baxeen waxay ahayd guddiga doorashooyinku howlwadeenadii doorashaday shaqaalaysan lahaayeen.
Oo sidii la rabay aan ugu hirgelin, iyagoon helin dhalinyar aqoonyahan Soomaaliyeed oo tartama waktigii la rabay in bulshada guud ahaan waddanku ay tartamayeen. Dadkaa in meelihii la rabay ay tagaan oo qalabkii intay qaadaan ay fadhiistaan oo shaqadii la rabay ay bilaabaan, caqabadu waxay ahayd caqabad xagga guddiga doorashada lafteeda qabsatay. Waxaaba yaraatay xagga dowladda ku xidhan oo hor istaagtay in shaqadii loo baahnaa ay qabsadaan marnaba may dhicin.
Cabdiraxmaan, maxaad kaga jawaabaysaa?
34 gaari oo dowladda
Maxaad kaga jawaabaysaa gawaarida u iman doonaa iyo eedda dambe, laakiin maxaad kaga jawaabaysaa eedan ah in shaqaalihii dowladda aad idinka ku darsanaysaan, aad ku darsateenba guddiga doorashooyinka oo ay yihiin dad idinka idin hoggaansan lacag aad
Shaqaalaha la sheegaya lagu soo daray waxay ahayd inuu caddaynteeda soo dhigo. Guddiga doorashooyinku si madax bannaan bay ayay ugu xayeysiiyeen baraha bulshada in dhalinyarta kasoo qayb rabta inay ka qayb qaadato shaqada ay u shaqaalowdo guddiga doorashooyinka inay galaan. Macalimiinta iskuullada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ayaa inta badan waddanka oo dhan meelo badan arrintaa galo tartanka oo howlwadeennada doorashooyinka noqda. Cid haba yaraatee shaqaalaha dawladdu qasab maaha inay mid ay qayb ka noqdaan xisbiga talada haya. Ciddii xisbigu magacowday waa gaar ee hawl gaara u haysa, laakiin shaqaale hoosaadka sida macalimiinta, sida xirfadlayaasha caafimaadka, waddankoo dhan waa dadka howlwadeenada u ah doorashooyinka. Marka dadkaasi maaha dad lagu eedeyn karo. Xisbiyada mucaaradka si guud bay guddiga doorashooyinka ugu soo bandhigeen dadkii tartamee ku guulaystay. Xisbiga ONLF wuxuu qayb ka ahaa xisbiyadii ansixiyey een wax ka qabin hadala waktigii laga wada hadlayay oo layidhi ma ku kalsoontihi madax banaanida howlwadeenadan ee haa yidhi. Marka wakti laysla soo dhaafay oo shaqada ay socoto in laga hadla imika waxaan u arkaa in bulshada la jahwareeriyo.
Waayahay, waa
Waktigii ay arrintaasi taagniday dadka la shaqaaleyay.
Waaya, dabcan Cadaani baa ka jawaab midda arrintan ka jawaab inaanay haysan bakhaara ay wax gashtaan iyo gawaaridii, taa si kooban.
Haba yaraa meel aan degmo aan xafiis ku wareejin baabuurtiina looga baahnana, saan kuu sheegay, 30 iyo 40kii baabuurba waxay tahay guddiga doorashooyinka aad weydiin kartaa. Deegaanka u horreeya diyaariyey baanu ahayd. Wixii caqabada ee guddiga ku yimaada ama iyaga laftooda duruufo adag ay ku shaqaynayaan ee ka hor yimaada ee iyaga shaqadooda la xidhiidha, guddigaa la weydiinay. Laakiin dowlad ahaan wixii xukuumadda looga baahnaa ee taakulayna ee guddiga doorashooyinka inay hawsheeda u fududaysan ahayd 100% waan sameyn.
Waayahay, Cabdiqaadir Cadaani, idinkiibaa miiskii lagu wada hadlaya fadhiyey, wax walba aad ku qanacsanaydeen, maxaad hadda eedan cusub u keenaysaan iyo cabashadaas?
Mudane, laba arrin buu isku qasahayaa wasiirku. Howlwadeenka heer deegaan xulashadiisii dadka okayga saare baan ahay, laakiin howlwadeenka degmooyinka iyo gobolada ma aha, ma waxaan ka ogeyn ma jiro. Waa kuwa meesha sarta ka quruntayna halkaa weeye. Waxa weeye guddiga idinkuna inaad xaqiijisaan idinkaa idinka baahanya. Guddiga doorashada markay doorashadii dib u dhaxsanayd ee aanu degmooyinkaanu rabnay inaan iska tartanno, aan iska diiwaan gelino oon la xidhiidhno, xafiisyadii weli nalama siinin. Gobol hebel baa weli laba xabana laga siiyey. Degmooyinkii naloo noomayna cayimin bakhaarkii aan alaabta dhigan lahayn iyo xafiiskaan ku shaqayn lahayn. Guddiga doorashada soorsiyadaan ka helayna bay ahayd.
Marka maxaa iska khuseeya guddiga doorashada waxaad ka helaysaan iyo dowladda, maxaa iska khuseeya? Ilaan laba isqaadan kara maahane.
Waxa yani dawladdu waxaa waajib ku ah dawladda inay degmo walba tiraahdo xafiiskaas iyo bakhaarkaas ay leeyihiin guddiga doorashada. Marka taasaa dib u dhacday, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye shaqaalo badan oo degmooyinka iyo heer gobol iyo heer degmo ka shaqeynaya, annaga warkamaan ahayn sida loo qoray. Kuwa ay farageliyeen ee amarka siiyeen oo shaqaalo kala duwan ah oo ay mushaar siiyaan, oo meeshan waxa shacabkan tarar buu ku dhex nool yahay. 40 sana madaxa laga garaacayay, boolis iyo guddoomiye degmo iyo madax maxaa la yidhahdaa maraaja iyo dad waxaa jira muxuu ahaaye faasas usoo ahaan jiray oo weli madaxa u gundhinaya oo dadkan cabsiinaya oo doonaya inay maaragtay sallad yar oo cabsi ah kusii noolaadaan. Maamulada hoose ee gobolada iyo degmooyinkuna saasay u dhaqmaan. Marka xafiisyada degmooyinka ee dhowr iyo lixdanka ee Soomaalida inay iska diiwaangelisa ahayd, boqolkiiba wax 20 gaadhaya yaa ka hoos dhacay shaqadii oo ugu wacnayd muxuu ahaa faragelin dawladda. Xisbiyada mucaaradka oo laf ugu horeysaa la diiday in la diiwaan geliyo. Xisbiga talada hayo oon meeshiiba tegin baa la diiwaan gelinaya. Xisbiga intay diiwaan geliyaan baarlamaan ay soo diiwaan geliyaan.
Caddaynta aad u heshid noo sheeg. Marka caddaynta sheeg, meesha iyo deegaankaas iyo maalinkaas.
Guddiga doorashadaad weydiin kartaa.
Laakiin adaa eedda sheegay, guddiga doorashada ma sheegay.
Degmooyinkan kuu taxayaa wac degmo waxaad wacdaan goobahay ka dhacday, waxaad weydiisaan guddiga doorashada madaxa banaan, waxaad weydiin kartaan Tartamayaashii
Hadda adaa nala joogo, nala hadlaya, adiga noo sheeg waa deegaanada, bal sheeg hebel iyo deegaan hebel iyo deegaan hebel.
Waxaan ku 24 degmo, 24 degmo oo 68 degmo oo Soomaalida kamid ahayd, diiwaangelintii xisbiyada waxaan BB ahayn kama dhicin.
Laakiin magac ilaa hadda waa laadahay, ilaa hadda magac waa laadahay aa noo sheegtid.
Ma gobolka Liibaan oo dhan oo lix degmo ah.
Haye.
Gobolka City oo shan degmo ah.
Haye.
Gobolka Doollo oo muxuu ahay laba degmo ah, saddex Jarar ah, saddex muxuu ahay gobolka Faafan ah, saddex gobolka Afdheer ah, ee hal gobolka la yihahdo muxuu ahaa Daawo ah. 24 degmo oo qoraal ah baan u gudbinay guddiga doorashada. In ka badan kala badh, dhowr iyo 22-na iyagaa toos oola xidhiidhay oo damcay inay xaliyaan Khilaafka diiwaangelin la-aanta oy u socon weyday, oy ogaadeen inay faragelin iyo sabotage deliberate ku talagal ah inay jirto.
Waayahay, Cabdiraxmaan. Curyaamin inay ku hayaan.
Doorashada ogaaday, haddana tay dib soo celiyeen, noo ogolaaday inaan kusoo ceshano, sababtaa weeye.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiir, waad aragtaa Cadaani wuu caddeeyey wixii uu hayo, caddayntii buu soo dhigay miiska. Marka adiga difaacayga keensahad.
Horta wax caddayn soo dhigay haba yaraatee ma jirto.
Laakiin wuxuu ku leeyahay Liibaan lix degmo, wuu tirinaya. Liibaan wuxuu leeyahay lix degmo, City waa shan degmo, Doolo waa laba degmo, Jarar waa saddex, Faafan waa saddex.
Horta xisbiga ONLF muddo 15 cisho ah ayaa guddiga doorashooyinku uu siiyey axsaabta kala duwan ee rabtay doorashada inay ka tartanto inay ku diiwaangashato musharaxiinteeda. Xisbiga ONLF maalinkii u dambeysay oo gelinkii u dambeysa ayaa meelaha uu iska diiwaangeliyey lafteeda uu iska diiwaangeliyey. Haddii ay jiraan meelo shuruudda dadkan le waanu isdiiwaangelinaynaa ee waraaqaha wataa ayna shuruudihii buuxin oo ay wax ka dhiman yihiin, xataa wakti ay dib ugu noqdaan oo intay usoo hagaajistaan ay yimaadaan iska diiwaangeliyaan may haysan haba yaraatee. Marka arrimo farsamo xumeyn xisbiga laftiisa ka dhacay inuu ku odeeyo dowladda, dowladdu maaha cidda wax diiwaangelinaysa, waa guddiga doorashooyinka. Eedaas hadday jirta lafteeda inuu yidhaahdo guddigii doorashooyinka la diiwaangelin bay ahayde, inuu xisbiga talada hayo xukuumadda uu madaxa u saaro khalad weyn baan u arkaa iyo marmarsi uu samaynayo. Meelahan uu sheegayo xisbiga ONLF garabyo ay u kala jabeen baa jira, xubnahoogii gobolada qaarkood matelayay oo ka jabay iyaga oo xisbi oo garabka caqaadi ku jiro aan matelayn oo u suurtagelin weyday meelaha qaarkood inay musharaxiin ay ka diiwaangashadaan oo dhibaatooyin iyaga xisbi ahaan u gaara ayaa jiray. Haba yaraatee wax ay dowladdu lug ku leedahay xisbiga talada haye Barwaaqo muddada 15-ka cisho iyadoo 10 cisho ka harsan tahay ayaa musharaxiinta badankooga la diiwaangeliyey. Marka laga reebo dadkii madaxda ahaa ee howlaha xukuumadda wado waqtiyadii u dambeeyey tegey, dadka badankiisa 80% waxaa la diiwaangeliyey waqti hore oonu annaga lafteedu wixii lagu soo celiyo aan waqti u haysanay inaanu saxno oonu dib guddiga ugu celino. Marka arrintaa waxaan u arkaa marmarsiin guud, wixii ay diiwaan gashan kareen way diiwaan gashadeen. Laba qodob oo Faysal ka hadlay baa jirtay. Horta wax guud ahaan handadaad la yidhaah iyo meel laysku haysto maanta doorashadani waa doorasho waddanka ka dhacasa iyadoo xorriyad siyaasadeed oo ballaaran waddanka ay ka jirto, ururo ONLF ay ka mid ahayd oo loo aqoonsanaa inay argagixisan yihiin oo waddanka ka mamnuucnaa inay soo galaan, doorasho iyagoo xera maanta ay ka qayb qaadanayaan weyan. Isbedelada jira inaynu dadku dareensanaadaan aynu dareenno weyan. Waxaynu ku doodanaa waxa weeyaan haddii farsamooyin guddiga ka khaldan doorashooyinka meelaha qaarkood waxaa iman kara arrimaha duruufaha laftoodu sababi karaan, laakiin doorasho aan totaali lamid ahayn wixii hore hadda kahor waddanka kasoo dhici jiray inay tahay inaynu soo dareenno arrinta xanuunka.
Waa u imanaya, waa u imanaya, waa xarun, waa u imanaya midaas. Wasiir, midda Wasiir, midda u imanaya.
Waan dareensanahay Faysal uu sheegayo. Faysal sheegaya maanta inuu xanuunka laftiisa maanta lafteeda jiro.
Wasiir.
Laakiin waqti dadku ay la qabsadeen oo lagu dhex shaqeyn kara xanuunka lafteeda aynu taaganay, marka iyana marmarsiyo noqonin.
Waa u imanaya.
Axzaabta siyaasaddu marmarsiyo siyaasadeed oo fara badan baa arrintaa laga sameeyey, laakiin inay sababtu tahay inaan
Waayahay, waa kugu soo laabanaya Faysal Roblansiya. Faysal, waad aragtaa waxaa laisku haystaa diiwaangelintii iyo sharcigii iyo waana la riixay iyo waana la cadaadiyey iyo sidan maanan samayn. Marka sharcigan cusub ee doorashada muxuu ka leeyahay diiwaangelinta xisaabta siyaasadda?
Horta ha ku noqdo niyo, waxaad moodaa labada nin inay murmayaan, midna inuu inoo, Cabdiraxmaanna inuu rabo inuu inoo sawiro sawir qurux badan oo dimuqraasiyaddu ay cirkaa gaadhsiisan tahay, dowlad deegaankuna uu si nadiifa oo gacan rimis aan lahayn u shaqaynayo, inagoo og kow inuu gobolka ugu dambeeya yahay xagga horumarka human resources ama xoogga.
Ummadda quwadda waxbarasho iyo dhinac kasta in handadaad ka jirto, in xiligu badan yahay, in ONLF meel kasta laga maqlayay baryahaasoo dhan in la faquuqayo, iyo ta guud oo ah dalkan doorashadani inay u keentay kala jab aada iyo aada u inkaaran, xataa Abiy kuwii ugu dhadhowaa ay xidhan yihiin oo gacan bir ah lagu hayo, taasina meel kasta ay saameynayso. Anigu kuma raacsanay Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo dalkii dimuqraasiyad baa ka dhacday oo roob baa da-aya. That's not true.
Laakiin Faysal, soo kuma muuqato markaas, kuma muuqata in ONLF inay gudaha joogaan oo ay hadlaan, inay xorriyad tahay midaas laftigeed?
Yes, absolute, waa relative. Xorriyaddu 100% ma cabursana, 100% sidii la rabayna maaha. Waa in loo dhigaa waa meel dhexaad. Meel dhexaadaasna waxaa kusoo baxa waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda gobolka deegaanka ka taagan oo doorashada un haddaan kusoo koobo, waxaa kamid a in ay ONLF muddo dheer ka qayliysay arrintan, dowlad deegaankuna ay marada dermada hoosteeda ku tuurto, ay tiraahdo ONLF iyaga khaldan, iyagan waxba qabsanayn. Hadalka Cabdiraxmaan baana ku muujinaya dowlad deegaanka ayaa kala jebisay, gacantana ku lahayd, gruufna lahayaa ilaa xataa madaxweynuhu joornaaladii uu wacay uu lahaa. Marka bimacnaa Inay noqotaa tu saxa.
Cabdiraxmaan ka jawaab dabcan. Waayahay, bal marka midda sharciga noo eg, marka sharciga cusub ee doorashada.
Kala jebisay, haddana inuu aadii ONLF ay sheegaysay uu xisbiga kale kusoo laabo, ani waxaan u arkaa disingenuous ama waxaan runta laga sheegay.
Dabcan waxaan siin doonaa wasiirka, laakiin su-aasheedii kusoo laabo. Marka sharciga cusub ee doorashada muxuu ka leeyahay diiwaangelinta xisaabta siyaasadda?
De inay maamulayaan sida Cabdiraxmaan sheegay oo ku raacanahay, waxaa maamulaya, gacantana ku haya Electoral Commissionka NEBA. Ayaga ayaa ciddii ka shaqaalo noqonaysa, habka uu qof xil haya uu uga bixi karo xilka uu hayo, doorashada uga qeybgeli karo. Waa ku raacsanahay Cabdiraxmaan in la xayeysiiyey dhalinyarada ka shaqayn doonta doorashada iyo howlwadeennimada, oo ay u badan yihiin arday iyo ciddii la qoranayo. Laakiin haddana waa dowlad deegaan gobol Afrikaana ku yaalo, dowladdu inay gacan hoosaad ku yeelanaysa aniga igama qarsoona. Qasnadii bay haysataa, boorsadii lacagta ku jirta bay haysataa, wixii odayada la siinayay lagu maamulayay bay haysataa. Marka caqabado aada iyo aad loo taaban karo ayaa ka jira. Keliya waxay ahayd inay wasiirkii iyo madaxweynihii ay ka yareeyaan dhibta ay ONLF soo sheeganaysay hadda muddo dheer.
Laakiin Faysal, in kursigii lagu fadhiyo oo nidaamkii dawliga la hayo oo dhaqaale la hayo, taa macnaheeda ma ahan in isla markiiba lagu isticmaali doono dhanka doorashada.
Absolutely, waa lagu isticmaalaa. Taariikhaha Africa, taariikhaha Ethiopia oo dhan baa inoo sheegaya iyo waxa haddadaa socda in lagu isticmaalo. Waxaa kamid a mediaha. Goormaa kuugu dambeysay inaad ka aragto Cabdiraxmaan Maade isagoo Soomaaliya SRTV ka hadlaya? Ilan ummadda Soomaaliyeed baa le ee deegaankaa deganay. Goormaad ka aragtay? Sidaad u shaqaystaan.
Waaya, dalal badan oo caalamka ku yaal, Faysalow, sida Etoobiya oo kale, nidaamka federaalka ku dhaqmaan, goboladana iyagaa u madax bannaan in doorashada ay qabtaan. Marka Etoobiya yaa mas-uul ka socodsiinta hanaanka doorashooyinka ee dalka? Ma maamul goboleedyada mise dowladda dhexe?
Maya, qaynuunka lagu gelayo doorashada guud waxaa soo dejisa dowladda federaalka si uu wixii u noqdo wax isku wada eeg. Laakiin dee stationka sida loo maamulayo iyo askarta la geynayo iyo taas waxaa ku yeelanaya dowlad deegaanka. Haddii aad akrido qodobka Electoral Commissionka uu dhowaan dib u naqtiimay, xataa dadka maamulaya polling stationka ama meesha cod ka dhacaya, shanta qof waxay noqonayaan shan qof oo u shaqaysa, maaha dowlad deegaanka ee waxay u shaqaynayaan Electoral Commissionka. Marka hawlahoodu way kala cayman yihiin. Nabadgelyadoo kale waxaa le dowlad deegaanka, laakiin maamulka election systemka iyo tiradiisa waxa yeelanaya Election Commissionka. Marka meelaha ay dowladdu ka gaabinayso si uu haddii hadhow natiijada soo baxda ay kuwa guuleystaanba PP-du si ay dadka ugu cuntami karto, waa inay ONLF dacwadaha ay soo jeedinaysay cabashooyinka si fiican looga xaqa bixiya. Haddii kale, xataa haddii ay PP xaq ku badiso, Madow ayaa saaraan doonta oo dadku kama siisan doonaan.
Waayahay.
Electoral Commissionku wuu kala cayimayaa arrimahay labada dhinac kala leeyihiin.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa Cabdiraxmaan Ciid, wasiir, adna laftiga waa kugu soo laaban doonaa, laakiin aan siiya markan Cadaani. Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, ONLF idinkiibaa kala jaban buu leeyahay Ciid. Dhibaatada aad isku haysaan ayaana heerkaas idin gaarsiisay inaad dowladda kusoo riixdaan ma ahan. Maxaad kaga jawaabaysaa midda?
Waad garan kartaa, kaasi waa iska hadal meel waayo wey kaasi, laakiin tusaalan kugu soo qaadaya. Ma rabin wasiirku inuu saa maaragtay inuu isu soo dhariijiyo. Hadda asaga qabalahan uu ka sharaxan yahay degmadan Qabri Bayax, xafiiskan hadda sheekh ku lahayn waa la xiday. Muxuu ahay gabadhii joogtay daraad habeen hore jeelkay ku bariday, xafiis calankii baa laga furtay, isagoo weliba gaariga wasiirkaa jooga la yidhi.
Maxaa loo xiray?
Oo isagii baa yimid, intii la xiday oo calankii laga furtay yaa shalay galab lasoo daayay markaan Boardka la hadalay.
Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray gabadha?
Waxaa loo xiray un dadka in liniya jira la yihahdo maxaad ONLF ugu dhaqdhaqaaqaysaa doorashada, xafiiska ONLFta muxuu active u yahay? Sabab kaloo loo xidhay ma jirin.
Laakiin qofka bini'aadanka dembi uu geli karaa.
Shir ma jirin, waxba ma jirin.
Qofka bini'aadanka dembi uu geli karaa, waa lagu qaadi karaa.
Doorashada iyo dadka in la niya jabiyo.
Yaa idin sheegay in saa loo xiray arrintaa daraaddeed? Yaa idin sheegay?
Marka saacaddii markii la xidhayaba way soo waceen wiilashii la shaqeynaya. Gabadh baa meesha ka ahayd guddoomiye. Gabadhii jeelka la geeyey, calankii kililka iyo kii ONLFta meesha sugnaana waa la furtay. Then habeen hore jeelkay ku bariday.
Yaa samaynaya sidaas?
Sidaa waxaa sameeyey duqa magaalada, muxuu ahaa, Harta. Marka waxaa kaloo iisoo sheegay gaarigii wasiirku inuu joogo oo wasiirku inuu imanayo, oo sababtaa darteed inuu madaxweynuhu yimaadiya laga yaabo. Marka nimankan
Marka maxaa isku xiray waxaas, Cadaaniyo? Maxaa isku xiray waxaasoo dhan?
Yay dhex fadhiyaan. Marka in dadkeenu inuu doorasho galo oo dimuqraadiyad dareemo oo nabadgelyo dareemo oo xaqiisa inuu exercise garayn karo, inuu xaqiisa adeegsan karo, xaqa doorashada iyo xaqa codbixinta iyo xaqa muxuu ahay sharaxidda, xuquuqda uu dadku ku dhiiran yahay way dhibaysaa. Marka indha guduudin baa ka jirta. Waxaa jira muxuu ahaaye ruuxa shaqaale ama macallin hadduu sharxo la dhihi mishaarkii baan kaa jaraynaa, waa la handadi. Marka guddiyadan shaqaynaya ee degmooyinka ee National Election Board soo qorteen mayna aqoonin dad badan oo Soomaaliya, kuwa dawladda u shaqeeya iyo kuwa muxuu ahaye aan u shaqaynin iyo kuwa hay'ado kale u shaqeeya way isqoreen. Kuwa dawladda u shaqeeya oo dhan markiiba fiila lagu xidhay. Waxaa heer waxaa la gaaray layahay waxbaan idin siinaynaa ee ka baxdo, xafiis iyo dhan baan la furinba. Midda kale uu kuleeyahay 15 beri bay haysteen. Aniga gobolka Liibaan iyo Daawaan joogay markii anigoo joogay timid, 5 maalmood oo haystaan baa layidhi. Guddigii u horreeyey ee magaalada Mooyaale iyo muxuu ahay Fiiltu iyo imanaya, markay yimaadeen xafiiska la furay, 5 beri baa la haystaa baa layidhi. Ninka marka ninka Jigjiye kasoo tareen 5 beri yuu ku tegi karaa Fiiltu.
Cadaaniyo, marka waa ku fahmay.
waxa weeyaan
Maadaama aad tihiin xisbiga ugu weyn mucaaradka ee la tartamaya xisbigan haya talada, maadaama aad doodiina sidaa u dhegaysaan oo walaacaas aad ku weyn aad qabtaan, doorashadii dhicina saa u hadlaysaan, hadday doorashada dhacdo maxaad odhan doontaan?
De adigu ka waran ninka diiwaangelin ka cabsanaya ee dhufaysyada gelaya ee fidhada kicinaya ee shaqaalaha handidaya. Waxaa dhacay shaqaale doorashada u shaqaynaya intii guddoomiye degme intuu soo qaaday inuu gaari intuu kusoo gurtay uu gobol kala geeyey. Waxaa dhacday guddiga federaalka intay la soo hadleen ee doorashada ay dhaheen xafiiska oon lafta uu shaqayn waaye, xafiis hebel maxaa waa la diiwaan gelin waayey, degme hebel ha diiwaan geliso. Degmadii haddana maamulka intay qaadeen ay meel kala geeyeen. Marka nimanka diiwaangelin ka cabsanaya maxaad muna codbixinta sidee u arkaya?
Waaya, marka haddii waxaas walaacaad qabtaan wax laga qaban waayo, ma isaga bixi?
Kale muxuu ahay qaanuuniga
Hoose loo weydiiyo ayay ahayd. Waxaan rabaa hal mar inaan mar labaad ku xaqiijiyo, guddiga doorashooyinku tallaabo kastay qaadayso oo la rabo ama in wakti lagu kordhiyo ama wakti lasoo gaabiyo, had iyo jeer waxay kala tashataa axsaabta kala duwan ee waddanka ka jira. Had iyo jeer ururka ONLF qayb buu ka yahay kulamada ka dhaca Addis Ababa ee loogala tashanaya arrimahan. Dhowr jeer ayaa iyadoo ay ku jirto dadka loo soo xulay hawlwadeennada doorashooyinka dadka yihiin oo layidhi ka bixiya jawaab celin ayaa shirar Addis Ababa lagaga hadlay. Marka maanta inuu Cadaan yidhaahdo arrimaha maanaan ogeyn, meesha arrin ku jirta maaha. Arrimahan kala jabka ururku arrin ururka dhexdiisa u taallo weeyaan, arrin iyada lafteedu dowladda lagula soo noqdo marnaba maaha. Ururkan siduu u dhisan yahay waa urur weli ku shaqeynaya caqliyaddii xilligii jabhadda ay ahaayeen. Ururku wax fara badan oo shuruucda waddanka ay ahayd inay ka buuxiyaan oo ilaa maantada wada hadla inay ka buuxin baa jira. Cadaani.
Oo imika ah xubin sare oo ururka ONLF ka tirsan oo afhayeenkii ururka, waa muwaadin wata baasaboor dal kale oo ayna xataa sharciga waddanka yeela una usaamaxayn siyaasadda waddanka inuu ka qayb qaato. Isaga laftiisu ma aha xubin sharaxan, waayo isma sharixi karo, waa nin jinsiyad waddan kala wata. Marka waa urur madaxdiisii sare sidaasoo kale ay u quuri waayeen dadka intay celiyaan muwaadinimadii wadamada kale wateen inay siyaasadda si toosa uga qayb qaataan. Isagu imika si indirectia oo dadban ayuu ururkii kula shaqeynaya. Nin magaciisu uu guddiga doorashooyinka liiska ONLFta uu ururka uu ku jiro ma aha. Marka caqabadaha dhexdiisa haysta iyagu ay xallin kari waayeen inay
Laakiin Laakiin wasiir Cadaani, hadduusan ishubin BBC da muusan soo fariisteen, inuu isugu usoo halkan usoo fariistay, soo maha?
Isagay tahay imika inuu ka jawaabo.
Saa ka jawaabi doona dabcan.
Muwaadin Ethiopian oo baasaboor Ka qaadan kara ka jawaabi.
Waay. Ay.
Laakiin dhibaato haysata ururka ma aha isaga. Waa ku madaxda badankeeda ururka, dadka la garanayo badankeedu waa dad wata jinsiyado wadamo kala oo siyaasadda waddanka.
Waa Asagaa ka jawaabi doona, laakiin midaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa tan la leeyahay dadkii xafiisyada ka shaqeynaya ONLF baad xiraysaan. Taa maxaa kaga jawaabaysaan oo weliba deegaan gaara uu soo qabtay?
Haba yara inuu tusaale soo dhigaa fiican, kow, laba, saddex, dadka la xidhay iyo meesha lagu xidhay cidda yihiin.
Mid buu sheegay.
Deegaankani arrin uu faysalo soo hadal qaaday oo arrimaha la xidhiidha dhinaca horumarka inuu deegaankani waddanka intiisa kale ka dambeeyo waa la ognahay, waa dhibaatooyinka rabno imika inaanu xalino. Laakiin maanta deegaanka Soomaalidu inuu yahay deegaanka ugu xasiloon ee ugu degan waddanka guud ahaan, arrin laga marakici karo oo xaaladda waddanku ku sugay markii guud ahaan la eego. Markii ugu horreysay 70 sano deegaanka Soomaalidu waa markii ugu horreysay ee cid eryanaysa iyo dowlad cid eryanaysa ayna jirin haba yaraatee.
Marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay
Marka waa inaynu waaqiciga soo noqono, inagoon ku dambabashayn dhibaatada horumarineed ee dowladihii kala dambeeyey ay u geysteen dadka Soomaalida iyo marka xaaladda ka jirta. Waxaynu ku wada hadlaynaa, Cadaani, anigu magaalada Jigjigaan wada joognaa maanta. Waxaan ku wada hadlaynaa jawiga siyaasadeed ee xorriyadeeda ka abuuran ayaa
Taa waan sheegnay, Cabdiraxmaan, taa waa sheegnay. Marka aan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan,
ha yidhaahda hebel hebel baa ku xidhan.
Wuu sheegi doonaa, hal daqiiqaan siin doonaa, laakiin guddiga doorashooyinka marka way madax bannaan yihiin baad ku doodaysaa, si kooban.
100% madax banaan, isaga laftiisa qiray inay dadaalayaan.
Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Hal daqiiqaan siiyo Cadaani. Cadaani, eedaha kala saar baa lagu leeyahay.
Eedahayga waan kuu caddeeyey. Meesha uu ka sharaxan yahay xafiiska Harta Sheekhaan kuuri gabadhii joogtay, maxaa la Caasha Cismaan Cumar Cismaan, habeen hore jeelkay ku baritay sabab la-aan. Waxaa kale hebel baan muwaadin ahayn iyo sheekada muxuu ahaayey, waa two, ma garanaysaa, oona la 45 years baan kamid ahaa, ONLF baana kamid ahay. Marka ismuu sharaxin iyo wuu sharaxay, taa xubnaha annaga u taallaa, cidda la sharaxayo ciddaan la sharaxaynin. Midda kale, guddiga doorashada iyagoo dadaalaya, waxaa la rabaa dawladda inay caawiso, xafiisyo siiso, in dadka shaqada gudan waaya ay wax kala qabato, in tallaabo laga qaado ruuxii ku amar diida. Degmooyin dhan oo ku amar diidaya oo dawladda ku cadaadinayso inay diiwaan gelinin, inayna diiwaan gelin xisbiyada kale, gaar ahaan ONLF, yaa u caddaatay. Haddana 13 degmo oo kamida dib bay u ogolaadeen, usoo amreen in dib loo diiwaan geliyo markay xaqiiqsadeen dacwadaanu geyna, iyaguna ay soo baadheen. Kuwa kalena saddex iyo muxuu ahaayey 11 kalena way ku daba jiraan oo baadhid baanu ku haynaa bay leeyihin.
Waaya, Faysal Roblan sina kugu soo laabanaya.
Ninkaas wasiirka nabad baa fiir, mada caqligooda waxaad ka garanaysaa. Haddaan inaan Jigjiga wada joognaaba lagula yaaban yahay, wax cajiibay la tahay inaan Jigjiga wada joogno. Jigjiga intaan wada joogno aan weliba madax ka noqdo, oo anigu waxaan ku dhashay meel magaalada Goday 70 kiilood u jirta, dalkanaan u dhashay, meel kalena kama aadayo, ama aan baasboor kala haysto ama aan matawqiyo kala haysto, hiya leader baan ka ahaanaya, waana ka ahaa, waana ka ahaan doonaa. Marka taa iyadu waa bahashii wey. Marka inay la yaaban yihiin oo u dulqaadan lahayn waxaad ku garanaysaa, waxay ku odhan waan wada joognaa, waan wada hadlaynaaba, inaan wada hadalna ma ahayn bay ka wadaan. Marka caqliyadda muxuu ahay dictaatoriyada in laga soo dego, dadka Soomaalida way ku hoos dulmadaan Ethiopia. Systemka Ethiopia ay u samaysana wuu sii dulmi jiray. Marka tii un in la dambabiso subag lagama mariyo Wixii ceeb ahaa ee ka horreeyay iyaga ayna lahayn ay ka gudbaan.
Waa kugu soo laabanaya. Faysal baan ka
Waxa hadda taaganna ay iska tiraan baa u taalo.
Waay, Faysal baan Waay, waa kugu soo laabanaya Faysal, waa kugu soo laabanaya.
tirana diyaar baa u nahay.
Weli barnaamij Waa wadnaa barnaamijka, wax badan baa ka dhiman.
ka socotay xaggooda ma ahayn.
Faysal Roble, haye, halkaa maxaa kaaga baxaya?
Runtii waxaan aad iyo aada uga xumahay wasiirku inuu arrintaa jinsiyadda uu meesha keeno. Dalkan Ilaa 1950s maalintii Etoobiya lagu wareejiyey baa dadku ka qaxayeen oo dadka laga qaxinayay. Marka waa ayaan daro in maanta qof Soomaali ah oo cadaani oo kale ah oo dhiiggiisa u daadiyey, saaxiibadiisna u dhinteen, Cabdiraxmaan iyo ragga lamidka xornimada ay Xabashida kula sheekaysanayaan, in maanta faquuq ay noqoto aad baan uga nahay.
Laakiin Faysalow, sida hadduusan codka kaa goyn, Faysal, aan ku dhameeyo, Faysal. Maya, waa anigii barnaamijka waday, waa anigii barnaamijka waday. Faysalow, Cabdiraxmaan markuu hadlayay wuxuu sheegay in uu yahay cadaani muwaadin, hase yeeshee uusan ka tanaasulin jinsiyadda kale uu watay si uu halkan kalsooni la-aan uu isku qabo. Marka dabcan wuu sharaxay midaas.
Looma baahnayn, because dadka taariikhdooda iyo xanuunkooda waa la tixgeliyaa. Cadaanimo uu dooran in uu basaboor kala qaato sidayda oo kale, ana inaan basaboor kala qaato, adiga qudhaado inaad basaboor kala qaadato. Arrimahaas waa arrimo kale oo inoo yaala, waa arrimaha Falastiin iyo Yuhuudda ka dhexeeya, yaa dhulka kusoo noqonaya.
Laakiin barnaamijka Falastiin iyo Yuhuud midna kuma saabsanayn.
Laakiin in ha dooda, no, dooda in lagu soo koobo weeye dacwadda ay OLF soo jeedinaysa ay leedahay waa lana faquuqaya marka doorashadu ay wado iyo gacan rimiska ay dowlad deegaanku wadato iyo arrimahaas oo kale. Laakiin anigu mid baaban arrintan leeyahay. I think electoral commissionka dib loo qoray waxa uu xaq u siinayaa xisbiyaadka doorashada ka qaybgelaya in haddii ay cabasho qabaan mudaaharaado waaweyn ay dhigaan. Waxaan ilaa maanta la yaabanahay calaacalka iyo gucashada badan ee ONLF meel kasta ay la taagan tahay, oo one day aanay mudaaharaad ballaadhan Jigjiga iyo Goda iyo Qabridahar ka dhigin sida kuwa ONLF, kuwii OLFta oo kale. Haddii waxaaga wax laga qaban waayna marka aad faraha uga qaado, hadda ONLF waxay noqonaysaa ashaangulit waxaa Xabashiga la yidhaahdo, ama waxaan ciyaalka barbaarida lagu ciyaarsiiyo oo hadhow inta la meermeeriyo berrina legitimacy lagu helo, oo inta lagu shubto sida iyagu leeyihiin weeye de, inta lagu shubto hadhow la yidhaha ONLF waa ka qayb gashay. Waa in ay ama wixii dagaal u galaan, dagaal shacbiyan uu fasaxayo electoral commissionku, ama de cabashadu way soconaysaa.
Faysalow.
Adna waad maqashay.
Waaya Faysalow, marka in wasiirka uu sheego in shuruucda dalka u degsan ay ka mid tahay in qofka warqadihii uu qaatay uu ka tago ayadoo aanan la xaqirayn dadnimadiisa iyo in dalka u dhashay, taa dhibaato kuma jirta laakiin soo maha?
Maya, I don't think inay munaasib ahayd doodan inay meeshaas arrintaas lasoo geliyo. Aniga waa fakarkayga.
Waaya, xaaladda waaya, kolley wasiirkan waan siin doonaa. Xaaladda fayraska corona ee Etoobiya maalmahan sare u socotay, weliba dad badan baa dhimanaya, dad badanna waa la diiwaan gelinaya in cudurkan ku dhacay. Horena dowladdu waxay u sheegtay in doorashadii la qaban lahaa sanadkii hore arrintaa daraaddeed dib loogu dhigay. Marka hadda ma laga yaabaa in sidii oo kale ay dhacdo mar haddii cudurkii uu soo laba kacleeyay?
May, dib looma dhigayo. Sababta waxa weeye, anigu sida aan waxna ku qabo, meelo badanna ku akriyay, ilana tahayna markaan eego tixraacaas, I think markii hore dib loo dhigayo covidku dib weyn kuma hayn, laakiin cudurdaar fiican oo laga dhiganayay buu ahaa. Abiy inaba kuma talagelin TPLF oo xooggii ay lahayd meeshii ay fadhiday la fadhida in doorashadu ay dhacdo. Taasi waa kow. Talabaad, ma uu rabin inuu doorasho qabto Jawaar iyo Garba, Doctor Garba Baqale, raggaas oo Oromooda oo very popular ahaa, dadku aada u jeclaayeen, gaar ahaan dhinaca Oromoga, in doorashadu dhacdo lama qabin. Guriguu sifeynayay, gurigii waa sifeeyey hadda intuu karayay. Siyaasado kalaa haysta oo xagga cakiran oo xagga siyaasadda adduunka ah, laakiin gudihii dalka inta karaankii wuu sifeeyey. Haddaanay kusoo kicin Amxaarada iminka usoo karaar qaadanaysa. Shalay toole mudaaharaadkii ugu horeeyey ee Amxaara ah oo pure Amxaara ah ayaa Maray ka dhacay oo Abiy la cambaareynayo. Marka kuwan Amara National Movement iyo Baaldarada kuwan la yidhaah, waxaad moodaa in ay iyagu hadda xoog badayaan, cadaadisna ay saarayaan. Waxaa wixii aan ka ahayn Abiy waxaad moodaa inuu doorashada diyaar u yahay hadda.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa adiga iyo martida kaleba. Dabcan dooda oo kula daraaddeed ayaa waxay gaarsiisay heerkaas inaanan soo qaadan dhegeystayaasheena Facebook codka inoo duubayn, balse haatan ayaan qaar kamid a fursadda siinaya.
Asalaamu calaykum BBC. Magacayga weliyaas Cumar, isagoo jooga degmada Mula ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii doorashada dalka Itoobiya ee muddada sanadkaa dib usoo dhacday, haatana caqabadaha badan ay hortaagan yihiin guddida doorashadu, waxay marar badan dib u dhigeen deegaano kadib dhacay doorashada awgeed oo aan soo xulin xulistii baarlamaanka. Waxaad moodaa in doorashadani ay mugdi ku jirto. Doorashada lixaad ee ka dhacaysa dalkan waxaad moodaa inayna waxba kaga duwaneyn kuwii lasoo qaban jiray muddadii hore oo ay lamid uun tahay. Abiy Axmedna wadada uu qaaday waxba kagama duwano, waayo wuxuu dagaal siyaasadeed u galay oo dagaal gacanka hadal ah uu ugu qaaday TPLF iyo kooxihii kale ee kasoo horjeeday oo uu Jawhar u xidhay, waa si uu kursiga mar labaad ugu soo noqdo. Waxaanad moodaa in ay doorashadani tahay mid uu ku tartamayaan hal dhinac oo keliyihii ay tartamayaan, taasna horaa loogu soo joogay, waxayna ahayd mid xisbi uunu intuu ku gurto la yidhaahdo wuu ku guulaystay. Waxaana ii muuqataa in cid la tartamaysa aysan jirin ee ay tahay uun doorasho hal dhinac ah.
Waxaanay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Doorashada ka dhici doonta dhowaan dalka Etoobiya ee weliba xisbiyadii waaweynaa hadalla aan munaasabahayn hawada isu marinayaan, intaaba waxaa ka sokaysa in mucaaradad xoogli waddanka ka jirto, oo haddana weliba Abi Axmed ay reerkoodii sida Jawhar Maxamed iyo madaxii hore Oromada ay kala soo horjeedaan. Waxaa intaaba ka daran dhibaatadii sumcad xumada oga soo korodhay dagaalkii gobolka Tigree. Haddana intaa waxaa oga daran in webiga Niilka markuu murankoodii dhammaan waayay, len isagaa wadankii mas-uulka ee Masar, aad mooda reer galbeedkii oo weliba Maraykanku u horreeya inay dhinaciisa raaceen, oo weliba iminka xaquuqal insaanku uu dembiye u qabsan doono. Haddana waxaa intaaba ka muhiimsan dalkii Etoobiya oo intaasoo qoomiyadood ku nooshahay, doorasho xor iyo xalaala ma qaban doonaa? Abi Axmed ma soo noqon doonaa? Xisbiga Barwaaqa ma guulaysan doonaa? Ilaa waa kii Abi Axmed xitaa Soodaan nabadeeyeye.
Axmed Cabdulaahi Maxamed Xaange, waxaana joogaa magaalada Muqdisho. Doorashada Itoobiya la filaya inay ka dhacdo oo muranka badan dhalisay, xisbiyadan ay inta badan cabashada ka muujinayaan, runtii waa uun xaaladii Afrika. Africa waxaa la arkaa markii ay ka dhacayaan doorashooyin in dadka marka hore talada hayay, ama xisbiyada ha ahaadeeno ama koox is-abuushay oo talada wadanka hays ahaadeene, inay ayagu isku dayaan inay muruuqsataan doorashada ama afka ay u dhigtaan. Waana wax iska caada inta badan Africa ka dhaco. Laakiin marka laga soo tago taas, Soomaalida degto dalka Itoobiya, gaar ahaan dadka la yiraahdo Soomaali Galbeed, waxaa aada u fiicnaan lahayd in ay u midoobaan xisbiyadooda, muxaafadkooda iyo mucaaradkoodaba, inay doorashadaas ay ku galaan si midaysan, si calal aqal ay u helaan kuraasta sarsare ay wax ooga helaan.
Waxaan qaar kamid a dhegeystayaasheena Facebooka codkooda inoo duubay. Dabcan qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, waxaan idinka codsan lahayn martida sharafta leh inaad noo soo kortaan jawaabaha. Waxaan ku hormarayaa markan Cabdiraxmaan Ciid Daahir. Si kooban waxaad uga jawaabtaa marka hore eedaha lagu soo jeediyey, marka xigtana isbedelo ayaad ballan qaadeen markii aad xilka la wareegeyseen, marka isbedeladaas maxaa idinkaga heli karay? Labadaas su'aal is saaran.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horreyn, Cadaani waa afhayeenka ururka ONLF. Su-aalaha uu inta badan iyo dheglahu soo dhigayay waa arrimo ku saabsanaa guddiga doorashooyinka, xafiiska qaar lama siin iyo xafiis lama siin. Guddiga doorashooyinka hadday cabasho ka qabaan adeegyadii ahayd inay xagga dowladda ka helaan, guddiga laftiisa ay tahay inuu ka hadlo oo idinkuna aad weydiiseen isagoo urur ahaan wixii urur ahaan ay tabanayaan ee iyaga si gaara u khuseeya unbay tahay inaynu xagga kaga wada hadalno. Ururku waa urur ku diiwaan gashan shuruucda waddanka u taalla ee guddiga doorashooyinku ay soo saareen. Marka shuruucdaas waxyaabaha ay sheegayaan inaynu dhibsanno maaha, iyadoon cidna lagu duray. Shuruucdii ma buuxisay mise maad buuxin waxay kuu sahlaysaa inaad ka qayb qaadato siyaasadii waddanka iyo arrimahan aan ka wada hadlanay doorashooyinka oo kale. Marka wixii shuruucda ay sheegayeen urur iyo shaksi ma buuxiye mise ma buuxin, haddii aanad buuxin karinba ooda siyaasadii si toosa uga qaadan karin, waxa lagu wada hadli karaaba meesha ma yaalo. Marka shuruucdii in loo hogaansamo oo la garto waxay sheegayaan waxay yihiin, inaynu isla wada fahno aad bay u wanaagsan tahay. Ururka xisbiga Barwaaqo intii uu talada hayay waxyaabo fara badan oo u qabsoomay oo arrintan xorriyadda siyaasadeed ay kow ka tahay oo waddanka iska bedelay baa jira. Maanta waa tan ururadii xisbigii talada hadda ka hor hayay uu ku tilmaamay in argagixisay inuu waddanka inay ma jirin. Maanta lagu wada hadlayo aynu ku doodano, waxaana wanaagsan inaynu qiimeyno xaaladda maanta lagu jira siday tahay, sidee ay dad kale rabaan inay ahaato iyo sidee noqon lahayd. Inaynu arrimo malaawaala ku wareerno maaha. Maanta inay xorriyad jirto oo wada hadlayo, doorasho lagu tartamayo, oo urur kasta inuu garoonka tartanka la yimaado barnaamijka uu haysto ee siyaasadeed, ee dhaqaale, ee bulsho uu rabo bulshada inuu noloshiisa wax kaga bedelo, inuu meesha la yimaado weyaan. Xisbiga ururka ONLF ilaa hadda barnaamij iyo siyaasad uu bulshada usoo bandhigay oo cad oo la garan karo oo lagu doodi karo haba yaraatee meesha.
Waayahay, waxaan siinayaa
Maxay tahay halkay rabaan dadka inay geeyaan? Maxay tahay inay ka bedelaan xaaladda hadda jirta? Xornimo iyo arrimo uu ururku markuu jabhadda ahaa uu waday ayaa ilaa imika dadka lagu
Bal waayahay, ha kaaga jawaaba Cadaani. Cadaani.
Ay rabaan nolosha iyo sida ay rabaan hadday inay ku hagaan, inay u sheegaan baa wanaagsan.
Waaya, Cadaani baa taa kaaga jawaab. Cadaani, bal midaana ka jawaab: awoodda aad u leedihiin inaad la tartantaan oo xisbigan haya talada loolan gelisaanna bal noo sheeg.
Taas weriyaashay u taallaa. Dadweynaha Soomaaliyeed baa waxay la karaan karayaan, la cabsanayaan. Waa malakumoodka, waxaa way koorta soo kordhabaya wey, gudcurka kusoo socduu fiinku ka ooyaa. Marka inay ONLF urur watani ah oo Soomaali ah oo goobnimo doona oo dimuqraadiyad doona oo horumar iyo midnimo iyo mustawaha siyaasiga ay dadka Soomaalida joogaan, ay dalkan ka joogaan meel ka weyn la doonaya inuu yahay waa la ogyahay. Waxa ay la cabsanaya qoladana waxaa weeyaan waa xisbigii hore uun 30-ka sane muxuu ahay gabdhaha mirjin jira oo shaarka iska bedelay oo meeshuu yelowga qabay mid buluuga xidhay ama mid greena xidhay. Marka hal booli aan rig xalaali ma dhasho. Qolyahaasi nama sifeyn karaan. TPLF iyo EPRDF iyo systemkii xisbigii maxay soo dhiiba iyo xisbiyadii Soomaalida ee halkan dawladda dhexuun la sacbeeya, xisbiya dadka Soomaalida dareenkooda mateli karay ma ahayn, haddana ma mateli Haddana ma matelaan.
Maxaad la shirtegaysaan, Cadaan?
Waa amri waaqic.
Maxaad la shirtegaysaan?
Noqotay wey.
Bal soo koob waxaad la shirtegaysaan.
Marka waxaa weye dadka Soomaalida kala dooranaya. Sababtay la cabsanayaan waxaa weeyaan halkudhigyada iyo barnaamijka siyaasiga iyo muxuu ahaa la khitaabka ama kelmadda siyaasiga ONLF ay shacbiga Soomaalida usoo bandhigto iyo taariikhdeeda way waxay ka cabsanayaan. Taas anu ku faanaynaa. Halgamadii Soomaaliyeed baan dhaxalay, halgankii wax iska caabintaan dhaxalay, halgankii xuquuq raadinta dadka Soomaalida ee dhaqankooda iyo afkooda iyo dhulkooda iyo dhaqaalahooda iyo taariikhdooda iyo midnimadooda iyo jiritaankooda in kor loo qaado ah kaa wey kaan u halgamayno. Marka dadka Soomaaliyeedna waan isognahay malaha. Anigu odhan maayo hebel baa baasaboor iska dhigay iyo kan iyo xubno way jiraan iyagaba ka tirsan oo, laakiin waxaanan caado ulahayn maaragtay inaanu hebel jaajuusida iyo wanjalida hebel in dad kale la iska gado.
Waayahay, waxaan siinayaa Faysal. Marka Faysalow.
Hal mar 10 second.
Hay Faysalow, xubnaha xisbiyada ku loolamaya kulligood ma isku aragtiba mise shaksi walba? Cabdiraxmaan, maxaa kaga jawaabaysa marka hore? Faysal baan sii rabaa si kooban, 30 ilbiriqs.
Waay, hal mar waxaan rabay sida ururka ONLF oo caqliyadda ummadda Soomaaliyeed ugu ciyaarayo, isagoo urur magaca wato ku tartamaya aynu ognahay inuu midnimo Soomaaliyeed, isagoo sabab u ah kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed oo lagu kari waayey wax Soomaalida mideeya inay la yimaadaan garoonka tartanka oo ummadda Soomaaliyeed isku wada keeni kara, inuu maanta ka hadlo inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeynaya ayaan darro weyn. Xisbiga Barwaaqo waa xisbiga keliya Soomaalida ku dhaqan deegaankan isku keenay ee mideeyey ee raba si midaysan oo Soomaalinimo ah in wixii lagaga ka maqan Itoobiyada sare wixii la raba in dadka loo qabto wadadii loogu qaban lahaa sameynayo.
Waaya, Faysal Roble aan siiya. Faysalow, xubnaha xisbiyada kulligood ma isku aragtiba iyo yool weliba, mise shaksi walba siduu hankiisa ku gaari lahaa unbuu meesha u joogaa?
Ya, horta haddaynaan markaan hadlayna aynaan taariikh hadalladeena ku salayn waa yar dhibaato. I mean, xisbiga Barwaaqo Soomaalaa ku dhan, kii Cabdiileyba Soomaalaa ku dhanayde. This are waa macnihii Cabdiraxmaan ha ku dootamo ha yidhaahdo oona laftu waxaa lagu yar faquuqaa in reer ku badan yahay, laakiin taasi kama dhigayso in PP du ay iyada qudheedu ka fikrad fog tahay oo Cabdi Iley nidaamkii lagu dhaqayay unbaa lagu dhaqaa, korkana way ku xidhan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo qabiil kastina wuxuu ugu baratamayay leeyihiin hanaga reebina PP. Maaha mabda ogay jecel yihiin, waayo mabdaa PP lagu dhaqayo oo mabda iyadii gumaysigii hore ee dadka Soomaaliyeed cadibaya kala qaybinaya. Waxa weeye isha dhaqaale iyo dowladnimada ayaa laga arkaa, wax kale looguma cararayo.
Waayo marka
Kale waxaan jeclahay inaan dadka
Doorashooyinkan soo aadan maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Faysalow, doorashooyinka kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Hal daqaa noo hare.
Waxay kaga duwan yihiin meelana way ka fiican yihiin, meelana way ka liitaan. Tii Xayla Silaase dadka doorashada gelaya 1973 waa u taagnayn, inta qolka ummadda la geeyey ayay dootamayeen oo shacbigu daawanayay. Maantaasi ma dhacayso. Marka dhinacna waa ka fiican yihiin oo in dad badan ay ka qayb galaan oo xisbiyo kala duwan ay ka qayb galaan Waa fiican tahay, laakiin sidii taa xataa Xayla Silaase 50 sano, 40 sano kahorow ay u furfuray.
Marka Faysal, 10 ilbiriqsi waxaad igu sheegtaa marka, sidee Soomaalida xal uga gaari karaan dhibaatadan haatan taagan, gacmahan isu qabsan karaan?
tan maanta uma furfuro.
Xalka, 10 ilbiriqsi.
Xalka waxaa la rabaa Madaxweyne Mustafa Cumar inuu gogol dhigo, in uu si daacada ula hadlo oona la uu yidhaahdo waxaynu nahay political adversaries, siyaasadaynu kusoo kala jeednaa, xaq baa uleedahay inaan lala baritantaan, si fiicanna doorashada u gelina. Taa un baa bogsiin kartaa aniga.
Waaya.